Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dagaalyahano Carbeed iyo kuwa Kenyaan ah oo ku biiray xarakada Al-Shabaab ay qaadeen weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kulbiyow, halkaas oo saldhig ciidan ay ku lahaayeen ciidamada Kenya. Mas'uuliyiin ka tirsan Kenya ayaa sheegay in raggii fuliyey weeraradii ismiidaaminta ahaa ay ku hadlayeen luqadda Sawaaxiliga, qaraxyada kadibna ay xerada soo weerareen ku dhawaad 500 oo dagaalyahan. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegaya in dagaalyahanada ka qayb qaatay weerarkaas ay ahaayeen kuwa Carbeed oo luqadda Carabiga ku hadlayay. Mid ka mid ah askartii ka badbaaday weerarkaas ayaa u sheegay wargeyska The Star in sidii mowjado oo kale inay u soo weerareen dagaalyahanada xerada soo weerartay. Weerarkii Kulbiyow ayaa ahaa kii labaad oo khasaare culus ka soo gaara ciidamada Kenya, iyadoo sanad ka hor weerar sidan oo kale Al-Shabaab ugu qaadeen xero ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkii Kulbiyow ay ku dishay 67 askari, inkastoo dowladda Kenya ay sheegatay in 9 askari looga dilay weerarkaasi. Saalax Kalgacal, Somali News TV, Muqdisho.